Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Walaalayaal, wiilkan aad halkan uga jeediin aabbihiisa si cad ayuu u inkiray, wuxuuna sabab uga dhigay inuu yahay caasi waalideyn. Hase ahaatee cunugan waa cunug xanuunsan oo sokor qabo, indhaha wax kama arko, xagga dhimirka waa dadkan specialka ah maaragtay oo maskaxdooda aan caadi ahayn oo u baahan mar walba in la caawiyo. Wuxuu sheegay cunugan in kelidiisa la dhaqo toddobaadkiiba hal mar, haddii la dhaqi waayo uu ku dhiman karo, oo taasina lacag badan ay ku baxdo mar walba oo la dhaqo. Si caadi ah uma kaadin karo, kaadi tuubo ayaa looga qaadaa. Cunug saas u dhiban oo cunuga afkiisa ka sheegay isagoo yar ayaa la tuuray. Hooyadiisa markay dhashay badda ha lagu tuuro ayuu yiri, la yiri aabbaha dhalay cunugan. Arrintu waxay u muuqataa isagoo yarba la inkiray oo la deyriyey ama laga tagay. Aabbihiisa telefoonka marka laga wacay waad maqli doontiin. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan, waa dhacdo ugub ah oo aan runtii badnayn in la arko. Bal aan idiin sii daayo codka wiilka iyo dhacdada halkani ka dhacday. Waa runtii aad iyo aad bay ku calool xumeyn doontaa. Dhageysi wacan.
Wiil aniga dhalay waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasi miya?
Aa.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal asqabtaan ee aada Kenya soo ma ee Kenya ku dhashay.
Wala ku sheegaa, wiilkan waa caasiya kuri istaal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhahay, aniga nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka ma islaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa islaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii iyo garab taagiin, nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu asagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba iyada asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daay calisow, adiga walaalkay hataa saxaawo arrintaas anigana igala leexana uga tagnay.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa taa moogta.
Calisow, adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka moodtahay ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Aa oynina, maxaa u oynay? Dhaqannimo iska dhaaf. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus. Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax.
Ilaahay inta hooyo, Ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena, maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaatay.
Ummadan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin, ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si?
Amay asi sooma dhowy hadda.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhuma dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta war war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna ii leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali Sow ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer muxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta.
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye. Maantana markaa xanuunsaday hal baddaa lagu tuuroo dhahay Daahir Cali Sow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaya anaa dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa.
$40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan
Senti $1 badan.
Senti horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Horta keliya dhaqowga Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha free lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda
Haye, qodobkaas keliyaha free lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waari.
Ay,
Ma ooyin kara xataa, biyo cad balsiya abaay macan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin. Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan, shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay, ha xumaado ha sumaado, baabo hal mar un baa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashee.
أعوذ بالله من الشيطان.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa iyo maqribkii inaan musqusha tagay aan kasoo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha. Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay.
Keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay sokor.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Sokor iyo dhiigkar waaye. Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy. Daarusalaam.
Banaadir laga dhaqaa.
Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tarsanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waay.
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan ugu baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta Rabbi rabtaa.
Daahiro madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weyne.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan.
Salaamu calaykum.
Wallaahi Ilaahayna lagama baqaayo waxaa.
Madaxweynaha interest ku yahay arrintaas.
Daahiro, wiilka follow back ha isoo dhaho, tolka u geynaa, ma fahamtay?
Annaga horta
Tolka u geynaa, follow back ha isoo dhaho.
Maya, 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 halkaan ku xalinaynaa. Waaya, hadda maxaan ku qabanaa? Sheeg marka, adeer.
Walaal macaan, adiga iyo Soomaalida meel walba aad ku sugan tihiin.
$1,000 ku aruuraynaa, $1,000 ku aruuraynaa, $1,000.
Fiiqitaanka waxaa la yidhi indhaha waxaa lagu qaraacay leysa.
Haddaan ku aruurno $1,000 lacag ku tartaa?
Yaa walaal.
$1,000 haddaan ku aruurin lacag ku tartaa?
Waa ii tirtaa walaal macaan, $1,000 baa wax ii tirta walaal tirimo.
Okay, hay, $1,000 ku aruurayna hadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Faataxa, faataxadu akhriya, faataxa.
Bismillaahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Soo qaatay. Laa ilaaha illa
Ha, soo qaado.
Qalbiga.
Anaa soo saarna, anaa soo saarna, iska dhaaf.
Hay, soo saar.
Ma caadi waa ciwaankaan.
Caawa ka hor.
Ciwaankaan soo qaadana caadi.
Faataxa, faataxada noo akhriya. Bismillahi raxmaani raxiim.
Dadka dhan faatixada akhri.
Intay soo caysta kuta waa cayslo, ninkan ma aho.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siratal.